Wasiirada ugu horeeyaan iyo xubnaha kale ee muhiimka ah ee golaha fadhiyantaba. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa wasiirka ganacsiga oo inoo soo agaasimay shirkad aada ugu quruxda badan, kuna saabsan sidii loo tayeyn lahaa ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe. Marka la eego tiro koob ahaan ama dadka sameeya xog ururinta, waxay ku qiyaasaan 75% ka badan inay yihiin dadka gacanta ku haya ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe. Waxaa laga helaa had iyo jeer aynu ognahay shaqa abuur baa laga helaa. Waxaa laga helaayo kale iyadana xirfado iyo in lagu fikiro in laga helo xirfad ganacsi, hal abuur ganacsi. Bulshada inteeda badanna waxay ku nooshahay waxyaabaha halkaa laga helo. Haddaba waxaa soo waajaha caqabado fara badan oo weliba inta badan soo waajaha ganacsatada yaryar. Caqabadaha waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa in shirkadaha yaryar ama dadka ganacsatada yaryari ay la soo degaan maciishad, kabacdi nin kale oo xoog badan oo ganacsi badan uu ku dul furo mid kale, sidaa awadeed lagaba iibsan waayo, dabeetna halkaa ay ku khasaaraan. Waxyaabaha kale iyaguna caqabada soo kordhaysa imika ah waa tiknolojiyada cusub ee imika la qaatay, haddii ay noqoto apps-ka faraha badan ee lala soo degayo oo haba yaraate ee haweenku ha u bataane aanay aqoon u lahayn, taasina ay keeni karto haween fara badan oo suuqa ku ganacsada oo in badan la soo darseeyey markii horeba caqabad, taasina ay ku keento hoosu dhac fara badan oo laga yaabo inan kale oo maanta mobil yar sidata oo garanaysa sida loo isticmaalo tiknolojiyada ay intay lacag yar soo amaahato, 3000 oo kale soo amaahato, dabeetana guri waxay doonto ku dalbato. Waxyaabaha had iyo jeer caqabada ahee ka haysta haweenka amaahda ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inay 3000 soo amaahato, saddexdaa kun ay kaga baxaan, ama kira ha ahaato, ama shanta siyara ha ahaato, ama leer ha ahaato, kharash ay kaga baxaan, iyadoo weli aan gaarin wixii ay iibin lahayd, ay saddexdii kunba ka dhamaadaan ama labadii kunba ka dhamaadaan. Waa caqabad had iyo jeer soo noqnoqota oo haysata haweenka gaar ahaan. Guud ahaan markaynu eegno maxaa loo baahan yahay kobaca dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ee dadkeena, horta marka hore fikirka ganacsi ee qofku uu samaysanayo, had iyo jeer dadku waxay galaan iyagoo aan isa soo weydin, iyagoo aan ka soo fikirin. Waxaa laga yaabaa in lagu daydo nin muddo hore ka taajiray oo la yidhahdo anigu waxaasa doonaya inaan sameeyo, aduu laakiin ma gaari karaysa. Taasi waxay ku keentaa markaa caqabad hoosu dhaca ama khasaare ah oo qofkii uu ka soo gudbi kari waayo. Marka waxaa loo baahan yahay horta xirfadaha ganacsiga in la baro dadkeena, in la helo meel laga helo aqoon, in la helo center la yimaado. Dhalinyarada gaar ahaan imika aad bay ugu heelan yihiin ganacsiga,